Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada casharkii 24aad ee barashada luuqadda Sawaaxiliga. Weli waxaan ku guda jirnaa wakati uliopo oo ah waqti hadda la jooga. Waqtigan wuxuu qaadanayaa na, sida aan horey usoo sheegnay. Waxaan soo baranay mimi, waxaan kaloo soo baranay wewe, yeye iyo sisi oo aan kusoo qaadanay casharkii ugu dambeeyey. Casharkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa nyinyi. Nyinyi, nyinyi, nyinyi waa idinka. Nyinyi waxay qaadanaysaa m. Nyinyi, nyinyi waxay qaadanaysaa m. Kiwakilishi awali ahaan waxay u qaadanaysaa m. Marka waxaan raacinaynaa na oo ah waqtiga hadda la jooga. Marka waxaan leenahay nyinyi mna, nyinyi mna. Kadib waxaan raacinaynaa ficilka. Tusaale, nyinyi mnaenda wapi? Nyinyi mnaenda wapi? Idinka xagee u socotiin? Nyinyi mnaenda wapi? Idinka xagee u socotiin? Nyinyi mnakula nini? Nyinyi mnakula nini? Idinka maxaad cunaysaan? Nyinyi mnakula nini? Idinka maxaad cunaysaan? Nyinyi mnakula nini? Idinka maxaad cunaysiin? Nyinyi mnakula nini? Idinka maxaad cunaysiin? Nyinyi mnatoka wapi? Nyinyi mnatoka wapi? Nyinyi mnatoka wapi? Idinka xageed ka timaadeen? Nyinyi mnatoka wapi? Idinka xageed ka timaadeen? Nyinyi mnacheza mpira. Nyinyi mnacheza mpira. Cheza horey ayaan usoo baranay, waa ciyaar, mpirana waa banooni. Nyinyi mnacheza mpira. Idinka waxaad ciyaaraysaan banooni. Nyinyi mnacheza mpira. Idinka waxaad ciyaaraysaan banooni. Nyinyi mnaongea sana. Nyinyi mnaongea sana. Ongea waa hadal, horey ayaan usoo baranay. Sana na waa aad. Marka nyinyi mnaongea sana waxay noqonaysaa idinka waad hadal badan tihiin, mise idinka aad ayaad u hadashiin. Nyinyi mnaongea sana. Idinka waad hadal badan tihiin. Nyinyi mnapiga kalele. Nyinyi mnapiga kalele. Kalele waa qaylo. Nyinyi mnapiga kalele. Idinka waad qaylinaysaan. Nyinyi mnapiga kalele. Idinka waad qaylinaysaan. Nyinyi mnalala wapi? Nyinyi mnalala wapi? Nyinyi mnalala wapi? Wapi horey ayaan usoo baranay, waa xagee. Lala waa seexasho. Nyinyi mnalala wapi? Idinka xageed seexanaysaan? Nyinyi mnalala wapi? Idinka xagee seexanaysaan? Nyinyi mnalala wapi? Nyinyi mnakula chakula. Nyinyi mnakula chakula. Kula waa cunis, chakula cunto. Nyinyi mnakula chakula. Idinka cunto ayaad cunaysaan. Nyinyi mnakula chakula. Idinka cunto ayaad cunaysaan. Mise waxaan ku dhihi karnaa su'aal. Waxaan leenahay nyinyi mnakula chakula. Nyinyi mnakula chakula. Marka haddii aan dhahno chakula, su'aal ayaan ku dhignay. Haddii aan dhahnana nyinyi mnakula chakula, su'aal maahan. Marka nyinyi mnakula chakula, idinka ma waxaad cunaysiin cunto? Nyinyi mnakula chakula, idinka waxaad cunaysaan cunto. Nyinyi mnabeba nini? Nyinyi mnabeba nini? Nyinyi Mnabeba nini? Idinka maxaad xambaarsan tihiin? Nyinyi mnabeba nini? Idinka maxaad xambaarsan tihiin? Beba waa xambaaris. Nyinyi mnabeba nini? Idinka maxaad xambaarsan tihiin? Nyinyi mnafanya kazi wapi? Nyinyi mnafanya kazi wapi? Fanya waa samayn, kazi waa shaqo, wapi waa xagee. Nyinyi mnafanya kazi wapi? Idinka xageed ka shaqaysiin? Idinka xageed ka shaqaysiin? Nyinyi mnafanya kazi wapi? Idinka xageed ka shaqaysiin? Okay, aan dib ugu laabano. Nyinyi waxaan dhahnay waa idinka. Nyinyi kiwakilishi awali waxay qaadanaysaa m. Waqtigana waa waqti hadda la jooga. Waxaan raacinaynaa na, kadib ficilkii ayaan raacinaynaa. Nyinyi mnaenda wapi? Idinka xagee u socotiin? Nyinyi mnakula nini? Idinka maxaad cunaysiin? Nyinyi mnatoka wapi? Idinka xageed ka imaadeen? Nyinyi mnacheza mpira? Idinka waxaad ciyaaraysaan banooni. Nyinyi mnaongea sana? Idinka waad hadal badan tihiin. Nyinyi mnapiga kelele? Idinka waad qaylinaysiin. Nyinyi mnalala wapi? Idinka xaggee seexanaysaan? Nyinyi mnakula chakula? Idinka waxaad cunaysaan cunto. Nyinyi mnabeba nini? Idinka maxaad xambaarsan tihiin? Nyinyi mnafanya kazi wapi? Idinka xaggee ka shaqaysiin? Waxaan rajaynayaa inaad fahantay casharka. Casharkeena maanta halkan ayuu inooga dhan yahay. Casharka waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdikariim Xasan. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.